Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Cabdi, oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa gobolka, ayaa shacabka caasimada ku nool iyo gobolka Maroodijeex ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaasina fariimo muhiima u diray dhallinyarada caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn isagoo hambalyo u diraya shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo munaasabadan awgeed halkan aan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray dhallinyarada dalxiiska u tagta gobolada kale iyo guddiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa.
Munaasabadaha ciidda had iyo jeer waxaa dhaca dhallinyaradu inay dalxiis u baxaan. Ka wacdiyaya dhallinyarada runtii inay ka waantoobaan dhaqamada aan suubanayn, nafahoodana aanay mahale ka gelin. Guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo, waalidiintuna ay aada iyo aada ugu feejignaadaan carruurta. Waxaan doonayaa dhallinyarada ay ugu horeeyaan warbaahintu oo ay ku xigto dhallinyarada social media isticmaasha in aad ka fogaataan, aadna uga feejignaataan inaad faafisaan ama aada gudbisaan wararka ku ah qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaanka Somaliland. Guddiyada nabadgelyada caasimaddu inay iyagu iyo gaadharka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kasta oo amniga iyo runtii wax u dhimaya, aada iyo aad iyaguna inay u feejignaadaan baan furay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.